Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay talawadaag ku saabsan dhamaystirka qaab dhismeedka sharci, maamul iyo hay'adeed ee Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, sharci yaqaano, khubaro caafimaad iyo saamileyda uu quseeyo barnaamijka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nidaamka caymiska caafimaadka bulshada iyo dejinta iyo dhamaystirka hanaan sharci iyo maamul oo hufan, taas oo bulshada Soomaaliyeed u sahli karta helitaanka adeegyo caafimaad oo tayo leh isla markaana la awoodi karo. Maareeyaha Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa ugu horeyn xusay in aqoon isweydaarsigan uu muhiim u yahay dadaallada lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka dalka, iyadoo la qorsheynayo in bulshada Soomaaliyeed loo abuuro nidaam caymis caafimaad oo tayo leh, loo siman yahay, isla markaana yareeya culeyska dhaqaale oo ay shacabka kala kulmaan dhanka caafimaadka.
Laakiin waxa ay ka mid tahay kulankan kulamada wadatashi ee bulshada inta ay ka qusaysa lagala tashanayo caymiska caafimaadka bulshada maxaa uu yahay, xiriirka caymiska iyo ka dhexeeya yoolka caafimaadka loo dhan yahay, sidee maxaa la dhahaa loo hirgelin karaa, sida ugu habboon ee loo hirgelin karo, maxaa la qaadanayaa waqti maadaama hadda hay'addii la dhisay iyo inay si rasmi ah u taabagasho fatrada ee u dhexeysa ee transitionka ah, qaab noocee ah ayuu noqonayaa. Horta intaa waay uu kulanka daaran yahay maanta. Wadahadalka iyo discussionka wuxuu ka dhexeeyaa bahda caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka publica inta badan iyo dadka maxaa la public private partnership ka shaqeeya oo dhakhaatiir iyo leh. Kulanka maanta waa dood cilmiyeed, waa aqoon isweydaarsi, waa tala wadaag ku salaysan see ugu habboon, intee ka bilownaa iyo qaabka ugu habboon ee xagga sharciyadda, maamulka, nidaaminta iyo qaabeynta waxa la yidhahda caymiska caafimaadka.
Talawadaaggan oo socon doona 5 maalin ayaa lagu falanqeyn doonaa qaababka sharciyeed ee lagu hagayo Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, nidaamka maamulka, ilaha dhaqaalaha iyo hababka lagu xaqiijin karo isla xisaabtan iyo daahfurnaan, iyadoo sidoo kale la soo bandhigay soo jeedino cilmiyeed iyo doodo muhiim ah oo ay ka fikir dhiibteen mas'uuliyiinta iyo khubarada caafimaad ee ka qaybgalay kulanka.
Anaga ma oginba xuquuqdaan leenahay, insurancegeen meesha oo gaarsiisan yahay, endemic waqti walbuu dhacaa bizaad, maadaama anaga aan wadan hadeer soo koraayo, infrastructureka health systemkeenan uu aada u burbursan yahay. Mar maalinba maalinta kasii dambeyso improvement aan sameyneyno, step fiicanay ahayd, waana interest gareynaya saraxatan topican. Mar hore ogaay inuu imaanayo, marka aadaan usoo dhaweyneynaa, waanaan kala shaqeyneynaa wax walba oo meeshaas quseeyo. Way fiican tahay markii pandemic ama wax kugu dhaco in aa haysatid rule iyo wax aa qaadan kartid.
Waan ku faraxsanahay inuu dee nagu hogaaminayo Dr. Jalaal iyo consultations badan. Markii la rabo in maaragtay system la sameeyo, waa ku qasban tahay inaad consultations tiro badan sameysid iyo xaggeen wax ka bilaabi karaa. Marka markaan fiiriyay ajendahana, runtii aad buu u asiibay starting pointiga. Waxa ugu horeeya oo laga shaqeyn karaana inay tahay legal frameworka, tan labaadna arrimaha governancega iyo coordinationka.
Agaasimaha Shaqada iyo Shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, oo furtay kulanka ayaa xusay in bulshada ay aada ugu baahan yihiin howlgelinta Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada.
Farxaday ii tahay inaan qeyb ka ahaado discussionkan aadka muhiimka u ah bahda caafimaadkana runtii ee aada u daneyneyso, oo runtii aan rajeynaya in terminology cusub ay kusoo kordhi doonaan. Dr. Jalaaludiin waa u mahadcelinayaa hal abuurka iyo dardargelinta uu ku bilaabay hay'addan cusub. Runtii aan aaminsanahay in bulshada aada ugu baahi badneed, xilli aada loogu baahnaa, bulshada kororkeeda iyo caqabadaha caafimaadka ay la xanuunsanayaan isbitaalaadkana uu aada u badan yahay. Ani waxaan dhihi karaa qaaraan caafimaad. Qof walbana markuu qof ka xanuunsado ayaa dareemi kara, haba ugu badanaadee cudurrada raaga oo runtii ah cudurrada ugu badan ee bulshadeena la dhiban tahay. Runtii aan tusaale usoo qaadan karno xataa hypertensionka, diabetic waxaa uga baahi badan qeybtan oo kili sifeynta. Runtii familo badanoo waxaa jiraan aada ula dhiban, haddana aan iska bixin karin. Qofka isbuucii laba jeer markuu rabo session in keliyihii la dhaqo, naftiisa ay ku xiran tahay inuu dhinto iyo inuu yacni qarashkaas qofka markaas qofka jiif uu helo, waa laba wado runtii aada u adag. Qarashka haddaadan haysanina, qofkaaga aad arkaysid inuu halis u geli karo.
Waxa kaliya looga bixi karna waxaa waaye inaan ogolaano inaan qayb ka ahaano qaaraankaas caafimaad, qof walba inta awoodo uu baxsado, bahda caafimaadkana ee hormuud u noqoto, aan aamino dowladdeena, wasaaradda caafimaadka iyo hay'addaba aamino, ammaanadeena u dhiibano si aan beri ugu baxsano.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.